Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ka qeybgalayay dood cilmiyeed lagu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho, taasi oo looga hadlayay doorka dhalinyarada iyo dabcan dadaaladooda amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo haatan wajahaysa mid ka mid ah gulufkii ugu adkaa waayahooda tan iyo jiritaankooda wadanka intii ay ku sugnaayeen. Weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ah ee Arooryo Suuban RTN ayaan iskala soo hadlaynaa xarunta dhexe ee Nairobi. Markaana Jigjiga. Wasiir ku-xigeenka xafiiska curinta iyo tiknolojiyadda deegaanka ayaa sheegay inay wadaan qorshihii laga bixi lahaa habkii qadiimiga ahaa ee kaydinta iyo sidoo kale maamulidda xogta ardayda kuliyadaha deegaanka. Isaga oo dabcan warbaahinta deegaanka kula hadlaya ayuu faahfaahin ka bixiyey qorshayaashooda dhow ee higsiga amuurta tan iyo waxaa keenay bal in isbeddelkan deg dega uu yimaado, iyada oo maanka lagu hayo tiknolojiyadda casriga ah ee caynka maanta.
Waxaan furaynaa maanta in tababarkii macalimiinta iyo horjoogayaasha waaxaha oo lagu tababarayo nidaamka maareynta ardayda kuliyadaha. Nidaamkan maareynta ardayda kuliyadaha wuxuu ka kooban yahay dhammaan registrarka ama qeybta registrarka waxay ku shaqeyn lahayd oo idil ayuu nidaamka ka kooban yahay. Waxaan ugu talagalnay dhammaan kuleejyada deegaanka oo idil in laga hirgeliyo. Ilaa 14 kolleej baan leenahay iyo macadkan management institute-ka, dhammaantood inay ku shaqeeyaan baan ugu talagalnay. Marka maanta waxaan u qabanaynaa qayb phase-kii ugu horreeyey Jigjiga kuleejyada ku yaallo in maanta tababarka la siiyo macalimiinta iyo department headyada qaabkay ugu shaqeyn lahaayeen systemkan. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo diqimtu laga bilaabo inuu hirgelo systemkan oo kuleejyada ay ku shaqeeyaan. Tababarkan markaa waxaa ku xigi doono qaybtii registrarka iyo muxuu ahaay qaybahaasa ku xigi doono, laakiin maanta waxaa loo soo bandhigaya waa macalimiinta marka hore iyo department headyada qaabkii systemkan uu shaqeynayey iyo qaabkay ugu shaqeyn lahaayeen, iyo haddii ay isleeyihiin waxbaa laga tegay inaynu ku daraan oo ilaahayeen wax muhiim ah. Hadda ka hor kolley waa idinla wadaagnay qaabka systemkan markii data collectionka la sameynayay kolleejyada waan la wadaagnay. Haddii ay jiraan wax kaloo laga tegay ama waxaad leedihiin in lagu soo kordhiyo ayaa loo baahan yahayna, inaad maanta sheegtaan baan u fadhinaa hadduu Ilaa yihahdo. Systemkan waxaan ugu talagalnay nidaamkii manualka in laga guuro, in loo guuro automation. Dhammaan kolleejyada deegaanka hadda ka hor ma lahayn system ay ku shaqeeyaan ama student management information system ma kama jirin. Marka systemka wuxuu ka caawin doonaa nidaamkii manualka loo shaqeynayey in laga guuro system automation ah oo digital ah, laga bilaabo macalinka koorsada la siinayo ilaa ardayga diiwaangelintiisii, ilaa uu ka qaadanayo ardayga muxuu ahaa shahaadada. Systemkan ayuu ku dhex jirayaa maalinta la diiwaan geliya ardayga ilaa uu ka qalin jebinayo. Intaa kolleejka uu joogo xogtiisa systemkan ayaa kaydinayo.
Hadda uga nimaadno hadalka wasiirka curinta iyo teknolojiyadda dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Arooryo Suuban. Qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaana ku guda jirnaa. Iminkana Somaliland. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland ayaa ka hadlay shirka dhammaystirka siyaasadda daryeelka bulshada oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wuxuuna wasiirku ka hadlay markaasi muhiimadda ay leedahay in shaqa abuur loo sameeyo dhalinyarada ku nool deegaanada Somaliland. Waana kan wasiirka oo shirka markaasi aan dhehe siyaasadda daryeelka bulshada ka hadlaya.
الرحيم الحمد لله رب العالمين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaanna waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka aada maanta kulanka nagala soo qayb gasheen, idinkoo soo dhigay shaqooyinkiinnii, wakhtigiinnii qaaliga ahaana noo soo huray. Intaa kadib aniga hadalkaygu waa mahad celin iyo inaan shirka si rasmi ah idinku furo. Ujeeddadaynu maanta isugu nimi siyaasaddani waxay tahay, waxaa aada ugu dheeraaday saddexdii qof ee iga horreeyey. Waxaana u malaynayaa faham ku filan hadalkii ay yidhaahdeen inaad ka hesheen. Haddaan se wax in yarba ka idhaahdo siyaasadda daryeelka bulshadaynu maanta isugu nimi ansixinteeda, qeybteedii ahayd af Soomaaliga, Waa siyaasaddii ugu horreysay ee daryeel bulsho ee ay yeelato Somaliland. Halkaa dib u dhac baad ka dareemaysaa oo waxaad leedahay innagoo ah dal fakri ah, soo dagaalamay, abaaruhu ku badan yihiin, cudurradu ku badan yihiin, duruufteennu ay hooseyso, waa lala soo raagay in siyaasaddii daryeelka bulshada maanta la sameeyo. Oo waayo shacab u baahan daryeel baynu nahay. Mar horena in la sameeyay ahayd, laakiin maanta unbaa Ilaahay qadaray. Siyaasaddani waxaan u malaynayaa waa siyaasaddii ugu cuslayd ama dhaqaalihii ugu badnaa ku baxay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland oo ka hadlayay dabcan shirka dhamaystirka siyaasadda daryeelka bulshada. Gabagabada ayaanu joognaa tebintayada tooska ah ee barnaamijka Arooryo Suuban oo RTN aad kala socotaan. Tolman iyo aniga ayaa talantaali idinkugu waramayna. Tolmanow, wararkii Soomaalida waan ka baxaynaa, Ugandaan eegeynaa. Ninkii Museveni ahaa wiilkiisa inuu dhiiqa lugaha la gal uu ogaaday, waa ka daba yimid, warkiina cudurdaar buu ka bixiyey. Maxaa la dhihi karaa horta intaana sheekada akrin?
Horta intaad akhrindo waxaan dhihi karnaa waa waalid alma wiilkiisa ka naxa, maadaama wiilkiisa oo khalad dhan oo galay oo waddan dhan oo ku yaala wadamada qaaradda Africa, gaar ahaan darisna la ah Uganda, oo si aan caadi ahayn ugu xadgudbay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is dhihi karaa waa hadal ay sugayeen dad fara badan oo Kenyaana.
Marka la yaab ma lahan leedahay.
Ayaa mala, maadaama uu yahay wiil uu jecel yahay, saan ognahay wada ognahay qof walba waalid ilmihiisa uu jecel yahay.
Aad iyo aad. Bal waayahay, inta kale waan dhamaystiraynaa, bal sheekadan yaro dul marayaa. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa raaligelin guud ka siiyey Kenya, isagoo cafis ku aadan hadallo uu Twitterka soo dhigay wiilkiisa, taasi oo uu ku weydiistay Kenya. Dabcan hadalkaas oo uu dabcan Muhoozi si kaftan ah ugu sheegay inuu duulaan muddo kooban ah ku qabsan doono Kenya. Hase yeeshee madaxweyne Museveni waxa uu wiilkiisa u dallaacsiiyey jenaraal buuxa kadib markii laga qaaday xilka taliyaha ciidanka dhulka, isagoo sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo wax ku ool ah oo uu sameeyey Jenaraal Muhoozi. War qoraala oo uu soo saaray madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa raaligelin ka bixiyey wax uu ku tilmaamay faragelinta walaalahooda Kenya. "Waxaan ka codsanaynaa walaalahan Kenya inay naga cafiyaan qoraalada uu soo diray Jenaraal Muhoozi, taliyihii hore ee ciidamada dhulka ee Uganda, ee ku saabsanaa arrimaha doorashada dalkaas weyn," ayuu Museveni ku yiri bayaan uu soo saaray. Waxa uu wiilka Museveni Muhoozi bartiisa Twitterka ku sheegay in ciidamada dhulka ee dalkiisa ay ku qabsan karaan magaalada Nairobi 2 toddobaad gudahood, hadalkaas oo ka careysiiyey hogaamiyaasha mucaaradka Uganda iyo dad badan oo Kenyaan ah. Wasaaradda amuuraha dibadda Uganda ayaa war qoraal oo ay soo saartay isaga fogeysay hadalkaasi. Dabayaaqadii bishii Julaay, taliska ciidanka Uganda ayaa iska fogeeyay qoraallo uu qoray Muhoozi oo uu ku taageerayay Jabhadda Xoreynta Shacbiga Tigreega ee TPLF ee Etoobiya, isagoo sheegay in qoraalada Twitterka aysan ahayn aragti rasmi ah oo ka tirsan ciidanka difaaca shacbiga Uganda. Jenaraal Muhoozi ayaa loo arkaa inuu yahay ninka bedeli kara madaxweyne Museveni oo 78 sano jir ah oo dalka Uganda xukumayay in ka badan 35 sano. Cududaarka iyo raaligelinta madaxweyne Museveni ee wiilkiisa inaad yaro mid loo qaateen ah ma tahay? Kenyaankuna ma aqbali karaan bay kula tahay raaligelintaas?
Walaa horta Caydirisow, inaan la aqbalayo u badanta, maadaama uu raaligelin odagii baxshay weynaa. Inteeda kale Uganda waxaad moodaaba in reer Museveni ay boqortooyo ka dhigteen.
Aad iyo aad.
Maadaama aad sida warbixinta hadda nooga sheegtay loo diyaarinayo, dad fara badan ay maan ku hayaan inuu bedeli doono aabihiis oo 35 sano ka badan xukumayo wadanka. Marka waxaan dhihi karnaa dee waa wadan ku yaala geed bariga Africa oo reer uu ka talinayo baan ku tilmaami karnaa xukunka Uganda. Sidoo kale ninkan hore waxaa lagu eedeeyey inuu dabcan qoraal oo sidaan kale ugu qoray bartiisa Twitterka uu ku taageeray TPLF oo waqooyiga Ethiopia ka dagaalanta. Marka dee waxaa la dhihi karaa wuxuu Twitter ku qoro dhan baa waxaa loo arki karaa wax maaragtay Wax iska dhiiqaa.
wax iska dhiiqaa.
Marka la yaab ma laha, maadaama tada kale Caydaruus haddaan ku weydiiyo, marka aad fiiriso awoodaha dabcan labadan dowladood Uganda iyo Kenya, sida uu sheegay taliyihii hore ciidamada dhulka ee dalka Uganda, Kenya Uganda 2 toddobaad Nairobi ku qabsan karaan?
Marka loo yimaado horta xaqiiqda oo aan fiirino wargeysyada iyo dabcan warbaahinada ka faallooda awoodaha militariga guud ahaan, Uganda way ka awood badan tahay Kenya. Uganda awood badan xagga militariga, dabcan qaab dhismeedka, tayada iyo guud ahaan tirada ciidamadaba. Waa wax jira, waa dee Afrikaanku waa la iska warqabaa sida adduunyada maanta uu Maraykan u yahay number one xagga awoodda, oo Ruushka uu malaha usoo galayo kaalinta labaad. China iyada korley waa la ogyahay waayahan qaab dhismeedkeeda iyo tayadeeda iyo kororkeedaba. Laakiin hadda haddaan u nimaan Afrika, waxaa la yidhahdaa Masaarida ayaa runtii dabcan malaha xagga awoodda loogu tiriya inay number one yihiin. Nigeriaanku runtii mashar yara, Itoobiyaanka iyaguna dabcan kaalmaha hore ay soo galayaan. Haddaan u nimaadno bariga Africa oo Uganda iyo Kenya, Kenyaanku mashar yara, laakiin xoogaa waa laga awood iyo itaal roon yahay markay noqoto qiimeynta xagga militariga.
Xagga military.
Marka malaha dee ninku iskama hadleen, wax badan buu ogyahay baan u malaynaya.
Waxaa badan ba ogyahay laakiin xagga Marka la eego dhaqaalaha iyo socodka dadka waa xagga Kenya.
Wax badan buu ogyahay. Absolutely. Kenya wadan dimuqraadi ah ee runtii ilbax ah ee xadaari ah ee horumar joogtaa ka sameeya dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha, soo jiita aragtida galbeedka. Intaasba Uganda lagama hayo. Wadan xirxiran, runtii go-doon la oran karo, shicibku dhiban yihiin, noloshu ku adag tahay, xukunku qoys haysto, waxyaabo badan oo runtii oo negative ah oo laga sheegi karaya ayaa Uganda ka jira markay noqoto.
Caydaruusow, qeybihii dambe barnaamijka ayaanu soo gaarnay, saacadduna waa nahaysaa. Haddaan su-aasha u dambeysaan ku weydiiyo, 35 sano ayuu xukumayay Yoweri Museveni Uganda. Hadduu hadda wiilkiis la wareego, shacabka Kenya iyo Ugandana ay saa u rafaadsan yihiin oo ay ka tabanayaan horumar la-aan wadankii ah iyo dhinaca maciishada, maxaa laga filan karaa?
Wallaahi horta wiilka waa ogaal weeye. Wuxuu ogaal ku yahay aabihii siduu waddanka u qabsaday uu og yahay, muddada xukumayuu og yahay, guuxa shacbigu og yahay, dib u dhaca waddanku og yahay, iyo runtii waxa la yidhahda fasahaadka siyaasadda waddanka ka jira. Sababta ah dabcan dee mucaaradkii waa la buusay. Horta dadku wax badan baa ka qaldan. Mucaaradnimadu haddii sida saxda loo adeego waa muraayadda ay dowladii isaga aragto siday u labisan tahay. Mucaaradku waxa uu tusmeeyaa oo huga tusaaleeyaa guud ahaan dulduleelada. Tolman marka la yidhahdo dabcan dee xaggaa waa ka yara liidataaye, waxaad ogaanaysaa beri inaad u baahan tahay inaad xaggaa runtii saxdo.
Laakiin Caydaruusan kaa dhexgelay, dad fara badan oo Soomaaliya haddii la dhaho xaggaasaa ka liidataa, waxaa laga yaabaa inay dhibsanayaan oo maxaa lagu sheegay ay leeyihiin.
Dee dabcan macaadooyinkeena abuurka ah ayaa sidaa ah, ma fahamkeena dowladnimada ayaa xaggaa gaaray, ma garashadeena iyo hogaaminta ayaa runtii isu dhigmin. Waa jirtaayo Soomaalida maanta markale xaggaa waa ka liidataa, nacayb iyo dirir iyo colaysi aan dhammaanaynin bay ku qaadaysaa. Wax kale maa, Soomaalida runtu aad bay uga didaa, aad bay runtu u necab tahay oo ay runtii u aragtaa inay tahay qof Tolman markuu yidhahdo warheeda maanta in adeero xaggaa iyo xaggaa waa ku yara liidataa, iska sax. Tolman waxaan u qaadayaa dee col iyo cadaawad qarniyo socon doonta. Waa intaa yare runtii oo sixitaanka ah. Waxaa jirta maraan daawanayay khudbad uu jeedinayay muxaadaro aan yidhaahde Sheekh Mustafa, dabcan oo kamid ah culimada ugu waaweyn Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi, war qofku markuu ku yidhaahdo war xaggaa waa ku liidataaye, waxa uu ku siiyey casharo nolosha ku saabsan, waxa uu ku siiyey duruus isbedel oo xagga qaabdhismeedka iyo jiritaanka noloshaada ku saabsan. Annaga taa badelkeeda qofku waa colaysanaa. Marka waxaan uga socdaa oo aan taa uga leeyahay runtii Uganda marka hogaamiyaha haddii uu qabsadaa tiri muxuu bedeli doonaa iyo qaabkee buu dabcan u wajihi doonaa intuba. Runtii dhalinyaro weeye, waxaa laga yaabaa halka aabii uu ka miisa inuu kasii miisana waa laga yaabaayo dib u dhacaas iyo fashilkaas inuu kusii socdo iyo inuu yidhahdo allay lehe runtii wax un baan hagaajinaya. Tusaale hadda Burkina Faso waxaa la wareegay wiil dhalinyaro ah oo kabtan ah oo dhowr iyo 30 sano jir ah baan umalaynaya, 34 sano jir ah baan umalaynaya. Waxa uu leeyahay, waxaan daawanayay muuqaalo warbaahinta ay ka samaysay, shicibka hadlayo dhalinyaro ah waxay leeyihiin waxa uu u eg yahay oo uu leeyahay sifaadkii hogaamiyaheenii hore, nin yidhahdo waxaa jira Thomas Sankara oo nin cajiib ah oo runtii waddankaas afgambi ku qabsaday dhowr iyo siddeetankii, 4 sano malaha ayuu hayay. Waxa uu ka bedelay Burkina Fasona wax loo qaateyn ah, wax la aqbali kara ma aha. Runtii hogaamiyaasha ku tusmaysan qaaradda Afrika ayuu ku jiraa. Waa la ogyahay awood buu ku yimi, laakiin dowladdii berigaa siday ahayd, musuqii, nidaam xumadii, doorkii Faransiiska, isticmaalka awoodihiisii iyo faragelintii ayuu rogay. Marka dhalinyarada isbedelka runtii horta inkastoo dee weedha military markay noqotaba yaa aad baa runtii looga didayaayo, dee waa xukun maroorsi, waa caburin, waa cagajuglayn.
dad badan ay
Laakiin dadku malaha ma aaminayan baan u malaynayaa military haddii qaabka saxsan uu wax u wado inay wax hagaagayaan. Laakiin waxaad ogaataa haddiiba awoodi ay noqoto xukun military, Malaha wax badan baa isbedelaya.